Telefishinka caalamiga ee RTN ayaa guddoomiyaha degmada Arabsiyo Xamse Sacad oo Muse waxa uu weydiiyey dareenkiisa ku aadan maadaama degmada uu madaxda u yahay ay kaalinta sagaalaad ka gashay kala sarreynta 10-ka iskuul ee Somaliland ugu sarreeyey imtixaankii shahaadiga ahaa. Guddoomiyaha ayaa dareenkiisa isagoo ka hadlaya waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Dee waxa weeyaan arday reer Arabsiyooda, inaan reer Arabsiyooda, macallin Badbaado ka shaqeeya, guddoomiyihii degmada oo iskuulkii uga shaqaynayay top 10-kii Somaliland ka qayb noqday, dareenkiisu intuu leekaanaya soo koobi maysaba maanta. Maanta markaad saa u eegto soo koobi mayso. Maanta waa shucuurteedu aad bay u weyn tahay, aad baan u faraxsanahay, falilahi alxamdu, iskuulkayga halkaa marayo. Taas waa ballan, halkaasaynu ku taagnaanayna haddii Ilahay yidhaah.
Gudoomiye, bahda waxbarashadana waa tahay, fariinta aad u jeedinaysa dugsiyada kale maxay noqonaysaa?
Wuxuun baan leeyahay, horta Arabsiyo dhan baa guulaysatay, iskuul gaari ma guulaysan maanta. Waxaan doonayaa iskuul kastoo Arabsiyo ku yaallaana inuu top 10-ka, imika wixii ka dambeeya tartanka reer Arabsiyood ka dhaxaynaya iskuullada ku yaalla, waa inuu top 10-ka wada noqdo. Marka ma kaalinta labaad baynu gelaynaa, mata koowaad baynu gelaynaa, mata saddexaad baynu gelaynaa, halkaasaanu ku tartamaynaa insha Allah.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maanta farxad weyn ayay noo tahay inaanu maanta kala soo qayb galno ardayda dugsiga sare ee Badbaado oo runtii kaalin fiican ka galay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaanba Gabiley. Haddii aan nahay maamulkii gobolka Gabiley, farxad weyn noo tahay inaanu maanta maamul ahaan kala soo qayb galno xafladda tan, aan dhiiri gelinno. Waxaan leeyahay dugsiga Badbaado halkaa iyo kasi fiicanba insha Allah hore u socda. Farxad weyn ay noo tahay maanta, uma soo koobi karno guusha uu gaaray iskuulku. Waxaa la qaybsanaya guud ahaan gobolka degmooyinkiisa, maaha uun waxa weeye guul ay Arabsiyo gaadhay. Aad iyo aadna waxaa u mahadsan macallimiinta lagaa soo gaarsiiyey, waalidkii iyo maamulka degmada Arabsiyo oo waxa weeye qayb ka qaatay. Marka waxaan leeyahay insha Allah wada shaqayn fiican, hore u socda. Jaamacadaha scholarshipka bixiye ee gobolkuna aad iyo aad bay mahadsan yihiin, waan soo dhawaynaynaa, waan la shaqaynaa. Dowladda hoose Gabileyna mar walba degmada Arabsiyo waxsiinteeda iyo ardayda scholarshipkeeda waa labadii arday u dambeeyey markaan qaadanay ee full scholarshipka ee takhasuska caafimaadka ee u dirnay, waxa weeyaan dibadda u diranay, nabad u soo reer Arabsiyo bay haayeen. Dowladda hoose waxay qaadataa ee Gabiley ardayda danyarta ah, kuwaasoo imtixaan lagu kala saaro u gala oo dhammaan aan ahayn Arabsiyo, deegaamada gobolka Gabiley hoos imaado dhan ah. Markaa kuwaasna jaanis labaad bay u helaya insha Allah. Waxaan leenahay ka faa'iidaysta, waana furi doonaa insha Allah. Marka kaasna qayb bay noqon doontaa insha Allah dowladda hoose ugu soo gashay oo ka faa'iidaynayso. Guud ahaan gobolka aad iyo aad buu fiican yahay, farxad bay noo tahay, aad baa mahadsantihiin.
Dirayna waxa weeyaan in dugsigaasi uu haysto dadaalkaa uu sameeyey in aan laga qaadin, in ay dadaalaan insha Allah. Aad iyo aad baanu nagu farxaynaa guud ahaan iyo gaar ahaanba haddaanu nahay gobolka Gabiley, aad iyo aad.
Waayo oo tacabkiibaa midho dhalay. Waxaanay marka horeba ahayd degmada Arabsiyo degmo waxbarashada ku suntan ilaa wakhtigii hore ee dowladihii hore ilaa hadda. Degmooyinka gobolkan Gabiley ugu waaweyn ee ugu cadcad ayaanay ka mid tahay xagga waxbarashada. Markaa waan filaynay kaalintan iyo kaalmo ka sarreeyaba inaanu kaalinta koowaad gallay qaranka ayaan rajaynaynaa wakhtiyada soo socdana. Dadaalkeegana waan leenahay. Macallimiin taya leh oo aqoon leh ayaa dugsiyada Arabsiyo dhammaantoodna dhiga, kormeer iyo guddoomiyeyaal saa u yaacayana way haystaan. Markaa u malayn maayo inaan halkaa kasii soconno mooye inaanu marnaba ka hoosayno.
Aad baad umahadsantahay guddoomiye, fariintaad dirayso.
Horta waxbarashada sanad walba kor bay u kacdaa. Gabiley waxaa ku jirta ardayda ugu sarreysa ardayda iskuulkan iminka aynu joognaa, 12 arday oo A+ baa jooga. Iskuul aad u baaxad badan oo arday fara badan dhigatana maaha. Marka dadaalka halkaasaad ka fahmaysaa. Waxaan leeyahay halkaa ka sii wada, weli waa kow, weli waa kow, kow ma joogno ee halkaasaynu ka sii wadayna. Waa mahadsantihin.
Wallaahi dareen aad u farxad aan dareemayaa, maadaama uu arday ka mid ah ardayda uu dhalay uu galay kaalinta labaad ee grade 2-ga ah, kaasoo dadaalkiisu aad iyo aad u wanaagsanaa. Badbaado iskuul ee heerkaas soo gaarsiiyey iskuulka Badbaado, isagoo iskuulka Badbaado uu ka galay top 10-ka iskuullada Somaliland kaalinta sagaalaad, khaasatan gobolka Gabiley u noqday kaalin muhiima uga galay. Wallaahi dareenkaygu aad iyo aad buu ii farxad geliyey, waayo annagu dee wakhtigeegii maanaan helin jaanis intaa leeg, maanaan helin jaanis aan halkaana lagu soo aanu kaalmaha intaa leeg aanu ka galno top 10-ka. Arabsiyo dadaal badan bay gelisay ardaydeedii. Iskuulka Badbaada la idhaahdo wuxuu badbaadiyey waxbarashada degmada Arabsiyo. Maanta waalid baan ahay, Kamid ah carruurteeda qalinjabiyey, Salmaan Maxamed Xasan. Hambalya aaba, hambalya aaba, hambalya.
Fariinta u dambayseed waalidiinta u diraysa maxay tahay?
Waxa weeyaan, waxaad idinku beerataan unba hadhow tolo anfac fara badan aad ka helaysaan. Aad iyo aad baan idinku mahadcelinaya waalidiinta dadaalka juhdiga aad geliseen ardaydiina.
Aad baa
Waa tabc dee la tabcay oo midhodhalkii in maanta weliba dee laga sugayo weliba.
Iskuulkii weliba kaalmaha hore Somaliland ka galay.
Haa, iskuulkiina aad baan halkaa ugu hambalyaynaya.
Haye, fariintaada u diraysa waalidiinta?
Waalidiinta waxaan u dirayaa ardaydooda waa inay ka warhayaan balle.
Oo iskuulka ku xidhnaadaan.
Oo iskuulka ku xidhnaadaan, ay macallimiinta ku xidhnaadaan.
Muse Xuseen Xasan, RTN, degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.